Mudug waxaa loo dubtay sida nooca kalluunka ee taraaqadda, waxaa loo moofeeyey sida gaxashka, oo waxaa loo solay sida saynuubka. Dib u xasuuso, sannadkii hore Bari waxaa guuldarro ka soo gaadhay garoonka Cawaale, ciyaar laysu gabaldhacsaday oo Mudug daartay falaashadii moobilada ee taariikhda galay. Balse Bari ilaa maalinkaa waxaa badda ugu jiray shabag kalluumaysi oo biyaha lagaga tuuray meel aan la filayn oo ah deegaanka Bandarsiyaada Qow, waana tii galabta reer Mudugu ku dhaceen shabagga si warla'aaneed. Guushan aargoosiga ah Bari waxay ugu baahnayd sida moobiladeennu ugu baahan yihiin xidhmada internetka mahiigaan ee shirkadda Golis, waxaana taa laga dheehan karayey sidii ay dadaalka ugu bixiyeen kulankii galabta, oo Mudug hadhcad ayaa dhibcihii ciyaarta dhulka laga dhigay iyadoo aan la gaadhin xilligii daarashada falaashyadooda. Afturumbo oo ah macallinka Bari hor kacaya, isaga iyo geeshkiisa waxaa u muuqata waddada koobkii shanaad ee taariikhda Boosaaso iyo farsamadii koobkan xeeb lagu geyn lahaa muddo badan kadib. Mudug caawaba lamay hoyan guushii ay kol hore Gaalkacyo ku gaadheen, balse waxaa hor taalla su'aal kale oo ah Nugaashii gurigooda kaga soo adkaatay Midho Awaare ma kaga adkaan doonaan ciyaaraha fardhamaadka oo ay isku aadeen? Waxba ha la yaabin haddii aad maqasho ay kugu bataan ilaa caawa erayada ah "Ariboowe" ama Boosaasoo kalea jidha. Waa qaybo ka mid ah afgarashooyinka taageerayaasha xeebta kulaale ee reer Bariga.